Oo lagu dhaafay. Saa'il saddexaad wuxuu leeyahay, gabadh shiica ah ma la guursan karaa? Jawaabtu waxaan dhihi lahaa maya, iska dah. Gaar ahaan shiicadu hadday shiicadan itnaa cashariyada ah ama Imaamiyada ay tahay, waayo madaahibtooda khulaasada hadda ay ku ururtay shahaadaiyo tawxiidka ha qiraan, laakiin wax badan oo diinka baxaa ku jira, wax badan oo khatar iyo taqiyo iyo beensheegna waa leeyihiin. Qofkuna diintiisu waxaa jira nikax, hadduu nikaxsada wuu asixi, oo kuwo ka sii fogo ahlu kitaaba oo Nabi Maxamed ba aan rumaysnayn oo yuhuudiya kiristana naagahoodu asaxa caqdigoodu, kuwa ka sii fog iyaga. Hadday dadka cawaamtooda ay yihiin sida cawaamta kale muslimiinta iyo sunnade shirkiyaadka iyo ku jira unbay la mid yihiin, laakiin dee ahlulbidacaasoo dhan inaad isaga fogaataa kuu fiican. Oo waxaa buuxa gabdhihii wanaagsanaa ee sunnada ahaa, ahlu sunnaha ahaa, ahlu tawxiidkana ahaabaa badan oo buuxa. Marka inaad iska dayso bay tahay sida wanaagsan. Saa'ilka afraad wuxuu.